Halkan waxaynu ku haynaa waa buuggan la yidhaahdo Weerane oo uu qoray Maxamed Baaruud Cali. Buuggan la yidhaahdo Weerane sheeko dheer buu leeyahay. Magaca horta, magaca geedkan magaciisa aanu ka hadal leh. Geedkan Weerane waa geed Maxamed Baaruud baana ku hoos dhashay. Rag kale oo badan oo ay ka mid yihiin Dhakhtar Cismaankiinba goortii dhowta hadlaaya iyo Maxamed Xaaji Maxamuud iyo qolooyinkaasina hareerihiisunbay ku dhasheen. Marka haya iyo maxaya iyo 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 maxaa iyo macaynaan Sheekh iyo Dhakhtar Maxamed Xasan Taane, intaasiba geedkaa agtiisay ku dhashay Maxamed, laakiin isuu geedka hoostiisa ayay islaantu fooshii ku qabatay hooyadii ahayd, halkaasuuna ku dhashay moogta. Marka geedkan horta waa geedkaa barakaysan weeyaan, waxaasoo raggana dee inoo soo saaray weeyaan. Yaa marka haddii Alla yidhaahdo, markaan xagga buugga u noqdanana, dee buugga waa buugga halgankii ka sheekaynaya. Waa dhimbiishii runtii, waxaynu odhan karnaa waa dhimbiishii buu ka sheekaynayaa halgankii lagu xoreeyey dalka. SNM haddii aanay UFA ka horreynin oo aanay xidhistii annaga nala xidhay aanay dhicin lahayn, maxaa toy sidii ay u inin popularka u noqotay may u noqoteen. Nin jecel iyo nin aan necebba aan ogolaynba, pointka mee halka halganka uu real ka bilaabmay ee ay ka bilaabantay xadhigayagii buu ahaa. Waxaana bilaabay nimankii maxaa ahayd waxa dhagaxa noo tuuray. Marka geed buuggan waa buuggaa weeyaan, wax weyn buu ku fadhiyaaye. Sheekadii SNM tuna waa runa, way jirtay, laakiin dee SNM la'aan, buuggaa dhagax tuur la'aantii may SNM waxaa may ahaatan run baa wanaagsane. Marka meesha yaallaa waxa weeyaan buuggani waa buuggaa weeyaan. Dhalinyaradu aad iyo aad ha u akhrido, taariikh badan bay ka helayaan.